Nabad dadkeena daawanayo, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saaci laga soo gudbay inaga soo gaaray Soomaalida iyo caalamka. Waxaase ugu dooroon Puntland oo gacanta ku dhigtay lacag been abuur ah, dagaal ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Yemen, madaxweynaha Hirshabelle oo soo saaray liiska murashaxiinta aqalka sare, iyo madaxtooyada oo sheegtay in weerar lagu yahay dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay kolkii kugu horraysay booqashadada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowgan, la wadaag saaxiibadaada, barteenna Facebook rukumo oo like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay inoo tahay, aad eed umahadsan tahay. Waxaadse ku soo dhowaataan qodobadii oo intaa ka faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada oo qabtay cabasho ka dhana madaxii hore ee NISA. Xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qabtay galdacwadeed ka dhan ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, iyo Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsarraysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Dacwaddan ayaa waxaa gudbiyey ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd NISA laguna waayey. Waxaa ku xusan warqadan in saraakiisha ciidanka NISA ay Ikraan ugu yeereen dalka dibaddiisa. Dhanka kale, madaxtooyada qaranka oo sheegtay in weerar lagu yahay dowladda. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka fariin ugu diray dadka uu ku tilmaamay in ay duulaan ku yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu dadkaasi uusan sheegin kuwa ay yihiin uu ku tilmaamay in ay faafinayaan been iyo dacaayad kanan ah dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay Soomaaliya maanta in ay ka duwan tahay tii hore oo ay dadkeedu baraarugsan yihiin. Ma cadda dadka uu ka hadlay Soomaaliya iyo ajanabi ah waxa ay yihiin ama xitaa shakhsiyaad ama dowladda, laakiin waxaa weli Muqdisho ka taagan xiisad ka dhalatay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dhex aloolsan. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay lacag been abuur ah. Ciidamada gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta howlgallo ay sameeyeen ku guulaystay inay qabtaan lacago faalsa ah oo isugu jira doolar iyo yuuro oo la doonayay in si qarsoodi ah loo geliyo magaalada Boosaaso, taa oo lagu qabtay kontaroolka magaalada. Lacagtan faalsada ayaa dhammayd in ka badan 2,000,630 dollar oo isugu jirta lacagaha doolarka iyo yuuraha, waxaana waraaqaha lacagta ay isugu jireen oo ku qornaa midab 100,000 iyo 10,000 iyo 1,000, halka sidoo kale la doonayay in lagu qaldo lacaga ajnebi ah. Goobta lagu soo gudbiyey lacagtan been abuurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil, taliyaha booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo maamulaha bangiga Boosaaso Muuse Xuseen Ducaale. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo laha ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay lacagahan faalsada ayaa sheegay in ciidamada booliska ay ku guulaysteen qabashada lacagtan iyo dadkii waday, isaga oo sheegay in ciidamada ay dadka iyo dalka ka badbaadinayaan in shacabka lagu dhaco laguna dhibaateeyo, taasi oo wadata khataraheeda haddii ay geli lahayd suuqyada magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo saaray liiska murashaxiinta aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta soo saaray liiska murashaxiinta u tartamaya 8 kursi oo maamulka Hirshabelle ku matalaya xildhibaanada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Liiskan uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka duwan maamulada kale, waxaana jira qaar ka mid ah kuraasta oo ay ku tartamayaan in ka badan 5 musharax. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u muuqda in uu ka dhabeeyey hadal uu dhowaan sheegay ee ahaa in uusan shakhsi u xiri doonin kuraasta aqalka, waxaana dhammaan intoodu badan liiska ka soo muuqday xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Geesta kale, ciidamo ka tirsan AMISOM oo loo tababaray ilaalinta dadka rayidka ah. Ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga.
Ee AMISOM ee ku sugan Kismaayo ayaa qaatay tababar dib ugu cusboonaysiin ah oo ku saabsan ilaalinta rayidka iyo in ay socdaan howlgallada military. Tababarkan oo ku saabsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, gaar ahaan ilaalinta haweenka iyo carruurta, tacadiyada galmada ee la xiriira rabshadaha iyo weliba xadgudubyada ku salaysan jinsiga, ayaa ahaa mid lagu xoojinayo aqoonta iyo xirfadaha ciidamada ee ku aadan baahida loo qabo ilaalinta rayidka. Gunti iyo gabagabadii dagaal ay dad badani ku naf waayeen oo ka dhacay dalka Yemen. Dagaalo ayaa ka soo cusboonaaday maanta oo Arbaco ah qaybo ka mid ah Marib ee waqooyiga dalkaasi Yemen, kaa oo u dhexeeya ciidamada Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta, sida ay sheegayaan ila wareedyo soo xiganaya militariga Yemen. Dagaalkan ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay si xiriira uga socda waqooyiga Yemen, kuwaasi oo duqaymo cirka ah lala beegsaday Xuutiyiinta loona dilay 60 ka mid a maleeshiyaadkooda. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii maleeshiyaadka Xuutiyiinta labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay hareeyeen magaalada Marib. Xubno kooxda Xuutiyiinta ayaa bilihii lasoo dhaafay waday weerar isdaba joog ah oo ay ku soo qaadayeen gobolkan saliidda hodanka ku ah. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.